Mid ka mid ah hadafyada ugu waaweyn ee ciidanka BSF ayaa ah sidii shacabka degan meelaha ku dhow goobaha ay cadowga ku dhuumaalaystaan loogu fidin lahaa gurmad iyo gargaar bini'aadamnimo. Waxaa suurto gashay, iyadoo xaalad abaareed ay ka jirto guud ahaan dalka, weliba goobaha loo yaqaano Gaariwaaga ee gobolka Bari, in ciidanka BSF ay si iskaa wax u qabso ah u qaybiyaan raashin, kaas oo loogu talagalay sida loo kala tabar daran yahay iyo sida ay deegaanada ugu kala badan tahay abaartu.
Nimankii qabyoolaan inaa wada qalibi jiray, wataynu qabanno maantaynu qiraynaa qaranimaada taamko kuwad baynu leene. Nimankii qabyoolaan inaa wada qalibi jiray, nimankii qabyoolaan inaa wada qalibi jiray, wataynu qabanno maantaynu qiraynaa qaranimaada taamko kuwad baynu leene. Qof waliba, qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimayaa.
Ciidanka ayaa horey u sameeyey biyodhaan muddo dheer qaatay si loo badbaadiyo xoolaha iyo shacabka Soomaaliyeed. BSF waxay ogsoon tahay inay muhiim tahay waxqabadka shacabku inuu yahay furaha guusha iyo burburinta cadowga shacabka Soomaaliyeed ee Daacish iyo Al-Shabaab. Ciidanka BSF ayaa gaaray deegaano hoos yimaada degmada Ufayn ee gobolka Bari oo ay ka mid yihiin baadiyaha deegaanka Hooyaqaad iyo Dawacaaley, halkaas oo ay ugu kurgaleen shacabka biyo la'aanta iyo abaartu ay saamaysay, waxayna guddoonsiiyeen raashin kaas oo meel kaakac ah, iyadoo haddii Alla idmo kuwo kale oo dheeriyana la geyn doono.
Waxaa weeye jilaalku aad buu u lixaad weyn yahay. Ilaahay dadka iyo dunyadaba waa saameeyey. Insha Allahu ay tahay dadka suuq sicir barar iyo suuq xumaa heshay iyo abaar ugu biirtay, xoolahana abaar daba dheer baa heshay, xaaladoodu aad bay baaba u tahay. Deeqda maanta la soo gaarsiiyena wuu u mahad celinaynaa ciidanka bi'eesta. Ilaahay ajar iyo caafimaad ha ka siiyo.
Xoolii abaarsadee haraad waa loo baktiyey iyo macluul kulliba ah, xoolina waa dhammaadeen, baadiyo waa lagu baaba'ay.
Waxaanu ahay waayadii hore reer baadiye, haddana waxaanu nimi meeshaan la yidhaahdo Dawacali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaan waagii hore waxay ku ladnaan jirnay suruuc, waxay ku ladnayd suruuc beeya geed dirkaa halkaa ku yaallo Ilaahay isagu uu ku saaqay. Way abaarowday adduunyadiina, magaaladuna waxay ku ladnayd adduunyo iyo geedkaa Ilaahay halkaa ka saaray bay ku ladnayd magaaladaas. Adduunyadiina waa basaastay, abaar baa heshay, labadiiba abaar baa heshay.
Hantidii naloo soo dhiibana wayna soo gaadhay, waana la qaybiyey. Baahiduna ma aha mid fudud, waa mid culus, mid biyood iyo mid raashin labadaba waanu u baahannahayaanu.
Anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii tuulada, guddoomiyihiina waa kan. Waa markii labaad oo ayna soo gaarsiiyaan in ciidanku kaalmo noocaan oo kaleeta ah. Hadda ka hor, iyadoo aad iyo aad loogu jilicsan yahay deegaankan, waxay keeneen biyo dhaamin. Aad iyo aad baan uga mahad celinay oo waxa weeye xaqiiq ahaantiin hadda hay'adaha wax caawinaba bay annaga nooga mid yihiinoo waa ciidanka koowaad ee waxna tara oo aad iyo aad waxa weye deegaankan usoo gaara. Raashinkan sidaad ujeedaan oo miidiyaha ka daawanaysa, waxaan u qaybinay dadka reer miyiga ah oo aan waxaan isu saaray laba laba qoys baan u siinay. Qoyskiiba waxaan labadii qoys waxaan wadaajinay hal qoys raashin loogu talagalay duruufaha jira awgood. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaadba. Cid kasta oo miidiyaha daawata oo waxa weeye kilibkaana gaarana, waxaan rajaynaya ciidankana inay u duceeyaan, waxqabadkay qabanayaan inay ku daydaan.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa shacabkeenna.
Sidaad ugu soo gurmateen, har iyo habeenna aad ugu taagan tihiin difaacooda, amnigooda iyo wixii tabartiinna ah oo dadaalkiinna ah oo dadkeenna reer miyi oo tabaalaysan oo abbaartu ay saamaysay aad ugu gurmanaysaan. Horta adduun iyo aakhiraba liibaanteedu waa helaysaan. Waxaana idin leenahay lafdhabartii deegaanka iyo shacabka iyo dalka ayaa tihiin. Meel walba madhaanba Allah idin samata bixiyo, aamiin. Waan idinku bogaadinaynaa. Shacabkuna iyo reer miyigoodubana aad iyo aad ayay idinku hanwen yihiin, niyadsame iyo wanaag bay idin hayaan. Waxa weeyaan wadajirkooda waxay leeyihiin oo aad iyo aad ay macnaha idinku bogaadinayeen. Garabkiinna Allah galo dhinac walba, waa laydinla socdaa shacabku. Garabkiinna weeye, midigtiinna weeye, hoosiiskiinna weeye, waana laydinka guddoomay. Masaakiintaas tabaalaysan oo reer miyiga ah waad u soo gurmateen, waa laydinka guddoomay.
Waxa weeye waxaan wadnay macaawino yar oo 40 qoysa oo aanu wadnay dadkan degaankan jooga oo la yidhaahdo Reer Mirood. Intaas baanu u wadnay.
Odayaasha iyo dhallinyarada kulliba waa salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu sheegaynaa deegaanka aanu soo booqanno maanta, booqashada ku nimi ee tuulada Wacalay iyo agaarkeeda Igdhays. Waxaanu 100% aanu u soconnay laba waxyaalood. Marka koowaad waxaan ahayn saxan cadow oo bal sida cadowga dhulka u joogo iyo suu dadka ugu yimaado. Tan labaad, abaaraha iyo saamaynta ay ku yeelatay dadka deegaanka degan oo reer miyiga oo Puntland oo dhan ay saamayn weyn ku yeelatay. Waxaa aanu Ilaahay ugu xamdimanaqaynaa in Ilaahay uusan abaarta cudurin oo ku daran aynu caafimaad qabno, laakiin abaar xun baa dhulka ka dhacday oo aad u ba'an. Annagu haddii aanu soo aadnay, waxaannu qiyaasnay inaan dhulkii waraysi iyo loo tegi jira haddaan dadkii deegaanka oo abaartu haysay aan waxuunaya loola tegin, ama biyo loo dhaansho ha ahaato ama raashin yaroo loo qaybsho ha ahaato. Waa khasab, dad baahan oo lama tegi karo waraysi. Waxaannu soo qaadnay intaas halkaas raashinkaas aad aragtaan. Waxaannu kaloo soo marnay oo iyana xoogaa raashina ku soo rognay meesha la yidhaahdo Tuulo Mire, Tuulo Mirood oo u dhow degmada Ufayn. Waa aragnay dadka deegaanka iyo deegaanku suu abaaru yahay iyo dadku suu baahida u qabo kulle waa aragnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob iyo raxmad degdegayna siiyo oo barwaaqayna siiyo. Waxaan 100% aan rajaynaynaa wixii annaga tabartaya ah in aanan ka hakran shacabka Puntland meel kasta ay joogaan, aanu weliba ugu geyno. Waxaana aad iyo aad idinku mahadinayaa sida aad noo soo dhoweyseen, sida aad soo abaabusheen, sidaa dadkii maatada ahaa oo tabarta danaa aad u soo qorshayseen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisa.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Ciidanka PSF ayaa nafa badan ku waayay u gargaaridda iyo difaaca dalka, dadka iyo diinta. Ciidanka PSF waxay uga mahadcelinayaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed sida fudud oo fahanka leh ay ula shaqeeyaan mar walba.